Ku-xigeenka dalka Mareykanka u tartamaya xilka madaxweyne ku-xigeenka kasii hortamaya Tim Walz ayaa ku tilmaamay markii doorashadu ay bilaabatay in waxa soo jijilay u muuqato inay isku dhowdahay doorashadu, wuxuuna sheegay in uusan la yaabanayn laakiinse uu ka naxsan yahay. Isagoo la hadlayay TV-ga CBS ayuu waxa uu sheegay, gaar ahaan barnaamijka loo yaqaano The Late Show, inuu aad iyo aad uga argagaxay kadib markii uu arkay in doorashada dalka Mareykanku ay tahay mid qoorta la iskula jiro, taasoo uu ku tilmaamay mid khatarteeda iyo halisteeda yeelan karaysa. Kumanaan iyo kumanaan kun oo Maraykana ayaa gorsii, kumanaan iyo kumanaan kun oo markaasi Maraykana oo boqolaal kun oo Maraykana dheh ayaa safaf dhaadheer ugu jira. Kumanaan iyo kumanaan kun oo boqol oo Maraykana ayaa markaasi safaf dhaadheer ugu jira doorashada dadkaasi dalkaasi. Waxaa la aaminsan yahay inay noqon doonto doorashadii tii ugu adkayd. Ku dhowaad 200 oo milyan oo Maraykana ayaa la filaya in ay codaynteeda dhiibtaan. Waxaa sidoo kale sheegaya dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay tahay doorashadan tii ugu weyneed, uguna adkayd, uguna marxaladda markaasi qadhaadheed, sida wararka loo dhigay. Waxaana lagu tilmaamay in doorashada dadka kasoo qaybgelaya dhammaantood ay u muuqdaan kuwo xamaasadaysan. Qaar ka mid a xubnaha kala duwan ee ololeyaasha ah ayaa ku niyadsan in qolo walba qofkeeda ay soo saari doonto. Saacadihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa la adeegsanayay qoraallo trapela, iyada oo maadaama ay soo dhamaatay ololihii doorashada. Doorashadan Maraykanka ayaa lagu tilmaamay inay tahay the high stake, taasoo laga wado inay noqon doonto mid kamid a doorashooyinkii ugu adkaa ee taariikhda dalka Maraykanka. Waxaa la sheegay in ay gebi ahaanba Kamala Harris ay go'aansatay in aysan meel iska fadhiin, iyadoo sidoo kale Donald Trump oo sidoo kalena isla go'aankaas oo kala qaatay, maadaama doorashadii Maraykanka aan dadka lasku subaxyo loo qaban karaynin, dadkana loo daynayo fursadda ah inay sufuuftooda galaan si ay markaasi ay codaynta u dhiibtaan. Waxaa waqtiga oo dhan lagu bixi doonaa, ayaa layidhi, in waraysiyo tirapela oo idaacadaha localka iyo weliba kuwa ay ka midkahay kuwa qaranka toos loo siiyo, taasoo lagu tilmaamay in ay tahay in riixitaankii ugu dambeeyey dadka shaqooyinka goorta dambe kasoo baxaya ee dalka Maraykanka codsiyada loo dirsado. Kamala Harris ayaa waxa ay ballansatay tobanaan idaacadood oo ay maalin maanta oo dhan ay siinayso qof walba 10 daqiiqo ugu yaraan oo waraysi ah. Waxaa la sheegay in ugu yaraan 8 saacadood ay shaqeyn doonto, taasoo ka dhigan in 10kii daqiiqaba ay la hadli doonto idaacad oo ay ka codsan doonto dadka inay dhiibaan. Waxaa lagu tilmaamay doorashadan tii ugu qiimaha badneyd dhinaca dhaqaalaha lacagta ku baxday alaajigeed. Ilaa iyo 600 oo milyan oo dollar ayaa la aaminsan yahay ilaa ay hadeerta doorashada ku baxday. Dadka qaarkood waxay ku dhaweynayaan inay ka badan tahay 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, sida ay wararka iyo daatada durba ay xaqiijinayso. Dadka ugu badan ee dadka Maraykanka ee lacag ku bixiya doorasho ayaa sanadkan ku bixiyey. Waxaa loo arki karaya inay tahay doorashadani mid gebi ahaanba la isku caraystay, oo muwaadiniinta labada dhinac la kala safan ee mid walba midka kala doonaya inay ku riixaan shilinkooda iyo codkooda. Dalka Maraykanka inta badan lacagta waxaa bixiya dadka shacabka ee kala dooranaya labada qof, gaar ahaan supporterska, kuwaasoo macnaheedu ay tahay in aan dowladda Maraykanka gudaheeda wax qarasha laga goynin kolka ay noqonayso arrimaha doorashooyinka. Gaanka gaan dunida oo dhan noloshana qiimaha leh ee Netanyahu isagana waa tii shalay iyo daraad ay socotay wararka ku saabsan in hay'addiisa Mossad ay ceebowday. Horta Mossad, hay'adda loo yaqaano warwareynta Israel, waxay isku tilmaami jirtay inay tahay hay'adda ugu wanaagsan ee dhinaca warwareynta iyo keenista xogaha, ee dabcan loo yaqaano tan ugu horeysa ama foolaadka u ah ayaa la yidhahdaa dhinaca keenista xogaha. Laakiinse berigihii ugu dambeeyey haddaad maqasho hay'adaasi sirdoonka ahi waa hay'adaha ugu wanaagsan, macnaheedu waxa weeye marka horeysa iyadu sirteeda inay qarsato, dalkeedana sirkeeda inay qariso, kadibna xubnaha u shaqeeya ay qarsoon yihiin, dabeedna ay siraha kale u dhacdo. Waayo qof aan sirtiisu qarsoonayn dee sir kale ma soo xerigeli karo. Laakiin berigii ugu dambeeyey oo dhan waxaa la sheegayay in ay nidaamkani uu burbur qarka u saaran yahay. Mossad waxay u egtahay inay burburtooy, islamarkaana ay naafowday, islamarkaana waxaa laga yaabaa in sanadkan dabayaaqadiisa iyo bartamaha sanadka dambe ay gebi ahaanba noqoto mid magacuyaala, sida ay wararku sheegayaan. Tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii hay'adda ayaa la sheegay in burbur aada u hooseeya oo ilaa hoosa oo sagxadda uu soo gaadhay. Haddeetana waxaa soo baxday marmar ka dambaysa xogaha dadka dullaansiinta ay sheegayaan iyo kuwa kale ay sii badanayaan. Sirtii ugu weyneedna waa tii dhowr iyo toban maalmood ka hor ay Iiraan gacanta ku dhigtay, gaar ahaan markay isku dayday Mossad inay la wadaagto xogta wadamada Five Eyeska loo yaqaano, kuwaas ay rabtay inay u sheegto inay weerar dumi doonto. Maxkamad ku taala Israa'iil ayaa sheegtay in la xidhay afhayeenkii hore ee ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, kadib markii looga shakiyey inuu dukumentiyo sira uu dusiyey saxaafadda ogolaansho la'aan, taasoo dhaawac u geysan karta heshiiskii lagu sii daayey maxaabiista lagu haystay Qasa. Sidoo kale waxaa la sheegay ninkani inuu war ka sheegay meel la wada fadhiyo. Maamulka warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay in maxkamaddu ay ogolaatay in la shaaciyo afar qof oo loo xidhay kiiska sirta ammaanka. Maxkamadda ayaa sheegtay in Eli Feldstein lala xidhay saddex qof oo kale oo ay ku jiraan xubno ka tirsan laamaha ammaanka.
Kiiska ayaa keenay in mucaaradka ay su-aal ka keenaan in Netanyahu uu ku lug lahaa wararka la faafiyey iyo in kale, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha uu beeniyey in uu gebi ahaanba ku lug leeyahay. Netanyahu ayaa beeniyey inay wax khalada ay sameeyeen shaqaalaha xafiiskiisa, wuxuuna bayaan usoo saaray ku sheegay in uu warka ka war helay keliya dukumentiyo la faafiyey oo warbaahinta lala wadaagay, taasina uu ka anfariray isaga laftiisu. Laakiinse maadaama afhayeenkiisa uu qayb ka ahaa, sabab uu u diidi karo ayay ku tilmaameen inaysan jirin qaar kamid a hogaamiyaasha, waxayna ugu baaqeen in ninkan wax laga qabto. Hay-adda sirdoonka gudaha ee maamulka Shin Bet loo yaqaano, oo iyada u eg inay hadeerto kaba tutul roon tahay tii Mossad loola jiray ee sheegi jirtay inay dunida ka gees ka gees oo dhan wax ka qabanayso, iyo militariga ayaa furay gorsii horeysay baaritaan lagu ogaanayo xogtan oo la sheegay in markii ugu horeysay qeybteeda koobaad la bixiyey dabayaaqadii bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, kadib markii journaal ka soo baxa London iyo wargeys Jarmalka ee Bild ay daabaceen warbixino ku salaysan dukumentiyo sir ah oo militarigu uu leeyahay. Tani waxay ka mid tahay dambiyada dagaal ee Israa'iil ay geysatay iyo sidoo kale waxyaalaha been abuurka ah ee la soobiyey. Mid ka mid a warbixinaha ayaa daha ka qaadaya dukumentiyo muujinaya in hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwar, oo ay markii dambe Israa'iil ay dishay, iyo maxaabiis Qasa laga bixin doono marinka aada Masar, iyadoo lasii marinayo wadada Philadelphi ee xadka Qasa iyo Masar. Warbixinta labaad ayaa lagu saleeyey waxaa lagu sheegay qoraal hoose oo ka soo baxay hogaanka Xamaas oo ku salaysnaa istaraatiijiyadda Sinwar ee lagu carqaladeynayo wadaxaajoodka lagu dejinayo maxaabiista. Maxkamadda Israa'iil ayaa sheegtay in daabacaadda dukumentiyada ay dhibaato weyn u geysan doonto ammaanka dowladda Israa'iil. Warbixinta ayaa intaa ku dartay: natiijo ahaan waxaa suurtagal ah in sidaas hoose loogu dhigo awoodda hay-adaha ammaanka ee ay kusoo furan karaan maxaabiista, taasoo qayb ka ah ujeedooyinka dagaalka. Horey ayaa hay-adaha ammaanka ay u sheegtay in baaritaanka ay sameyn doonaan. Nidaamka sanuuniyada iyo baryihii ugu dambeeyey oo dhan leecay, islamarkaana jabay, dhinac walbana u hoogay. Wararka ugu xiisaha badan doorashadii dalka Mareykanka waa neck and neck, islamarkaana waa laisku qoor dhegan yahay oo madaxa ayaa cagta ayaa qoorta la iskaga haya. Macnaheedu ay tahay doorasho isku dhow iyo weliba cabsi aad u xoogan oo hadhaysay ayaa wararku ay sheegayaan. Wararka tooska iyo wararka kale waxay u badnaan doonaan maanta doorashooyinka dalka Mareykanka oo cid walba ka dhursugayso, Soomaali, madow, cadaan, Carab iyo casaan iyo weliba Carab iyo cajab. Waxaana lagu tilmaamay inay tahay doorashadii loogu yeeray inay tahay tii ugu adkeed, xilligii ugu adkaa ee Mareykanka ayay soo food saartay in dhaweyto taariikhda casriga, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha gudaha, labadaba dalka Mareykanka qir iyo qir ayaa laysku yahay. Malaayiin qof ayaana la filayaa inay mustaqbalkooda la go'aamiyo, gaar ahaan kuwa dadka soo galootiga ah. Sidoo kalena waxaa adkaanaysa ayaa layidhi xaaladda Bariga Dhexe haddii aysan doorashadu dhinaca u dhicin. Inkastoo aysan siyaasadaas kala fogeyn, haddana waxaa lagu tilmaamay ugu yaraan inay kala khafiifsan tahay. Sidoo kale dhaqaalaha dalka Mareykanka ayaa sagxadda ahaa waayadii ugu dambeeyey, iyadoo oo warbaahinta awoodda badan ee xisbiga Dimuqraadigu ay dhoodhoobisay. Hase yeeshee haddeerta la ogyahay in dhaqaalaha dalka Mareykanka uu hoos ka dumay, jeebka dadkana qof walba uu maran yahay. Sidaa daraaddeedna waxaa lagu tilmaamay in doorashadan ay noqon doonto in haddeerta ay soo gaadhay finish lineka. Finish lineka waxa weeye meesha ugu dambaysa ayaa la ogaanaya natiijooyinka tooska ah iyo weliba sida ay isku bedbedelayaan ciyaarta socota iyo dadka faraha badan ee sida xooggan isugu soo baxay. Doorashada Mareykanku waa doorashada Mareykanka, waa tan ugu saameynta badan dunida oo dhan marka la isku daro, sababtoo ah waxay ku leedahay saameynta ban iyo mid togan dhacdooyinka caalamka. Bariga Dhexe, Ukraine halkee lala aadi doonaa, dagaalada aadka u baahan, qorshayaasha rabarabaha iyo sidoo kale waxaa loo arki karaa iyo weliba dhacdooyinka waaweyn is dhici karaya oo ay ku jira dagaalka dhinaca nukliyeerka ee Bariga Dhexe. Iyadoo qadiyadaasi qiriya qirta ka taagan tahay ayaa dowladda dalka Iran waxay ku dhawaaqday inay haatan gantaalahooda halista ah, gaar ahaan kuwa ballistic missileska, ay qarka u saaran yihiin in ay duqeeyaan kuwa Mareykanka, kadib markay ku tilmaameen Mareykanku mar walba uu halkan la yimaado degdeg iyo handadaad xilli la doonayo in kooxda xiraha saanuniyadda jilbaha dhulka loogu xiro, isla markaana dib loo fadhiisiyo. Taliska ciidanka qalabka sida ayaa ka digay in Mareykanku aysan ka yeeli doonin inuu maalin walba uu kusoo dhawaado badda Hormuz. Waxay uga digeen inuu gacanka Khaliijka ee loo yaqaano marka dalalka Carabka la joogo, laakiinse asaliyan ah gacanka Fariska, uusan imaan karayn. Taliska ciidanka qalabka sida wadankaasi, gaar ahaan taliyaha ciidanka badda, gaar ahaan qeybta qaabilsan la socodka dhaqdhaqaaqyada, Admiral Shahrani Irani ayaa waxa uu sheegay in ay tani noqon doonto baaska iyo beleda la markiyo Israa'iil iyo taageerayaasheeda. Wuxuu yidhi gebi ahaanba waxaa muuqata in 16 xambaare iyo frigates isugu jiraan ay dalka Mareykanka ka joogaan aagaasi. Sidaa daraaddeedna anaguna goorsii horeysay waxaan amar ku bixinay in maraakiibtayada iyo dronekayaga iyo gantaalaha ballistic missileska, kuwa cruiska ah iyo kuwa kale ee Shahiid ay ka midka yihiin iyo kuwa suicide iyo kamikaze, aan u dhaqaajino gobolka. Wuxuu sheegay in dowladda Mareykanku ay caraysatay dalkiisa, sidaa daraaddeedna ay u egtahay, ayuu yidhi, inay biimeynayaan oo ay soo khatar gelinayaan maraakiibtooda, agabkooda iyo raggooda. Annagana ma yeeli doono, ayuu yidhi, wax ka yar In ay noqoto xaajadayadu, ayuu yidhi, wax iska celin. Wuxuu sheegay in dowladda Maraykanku ay ilowsan tahay in ciidamada dalka Iiraan ee baddu ay tobanaan jeer tallaabo ka qaadeen, waynu u daada jirnay, islamarkaana waynu qabqaba jirnay. Wuxuu ka hadlayaa sanado ka hor markii 16 sannadood ka hor ciidamada dalka Iiraan ay u daateen markab uu leeyahay dalka Maraykanka, islamarkaana ay ciidamada Maraykanka qaarna dhaawaceen, qaarna ay qafaasheen, taasoo uu ka digayay inay dhici karto anytime ama waqti kastaba. Waxa uu yidhi: "Hadeerto waxaan idiin sheegi karaa haddaan soo koobo, dhafoorka ayaanu kaga haynaa, madaxa ayaanu gantaal kaga haynaa," ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in Maraykanku uu sharwade ka yahay gobolka. Tani waxaa weeye xaqiiqda dhabta ee muhiimadda ah. Cadowgeenna dhaqdhaqaaqiisa waxaan kala soconnaa, bartan ayaan ka daawanaa. Diyaaradaheena droneska iyo kuwa kale loo yaqaano kuwa xogta keena waxay hayaan shaqo aad iyo aad u weyn. Ma yeeli doono kamana hoose dhici doono inaanu ka hortagno, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay goor sii horeysay in ay dhowr jeer ay ka eryeen badda maraakiib Maraykana, islamarkaana ay aanbabixiyeen oo taqadimiyeen, hase yeeshee ay u egyihiin indha adaygooda inay soo noqnoqonayaan. Maraykanka ayuu sheegay in aysan u maleynin badda qaybta ay Iiraan degan tahay sida tan Carabta oo kale oo markay doonaan ay kusoo dhadiiqi karaan, waxayna ka digeen in haddii ay aaggaa soo galaan Iiraan aysan joogi doonin. Dhinaca kalena dowladda Maraykanka ayaa sheegtay kuna dhawaaqday inay soo dirtay diyaaradeeda B-52 bomberska loo yaqaano oo gobolka usoo dirtay, kadib markii Maraykanka uu gorsii horeysay sheegay inuu kala yaree doono ciidankiisa uu ugu yeeray deterrence, oo ah ciidanka iska caabinta iyo weliba kahortagga dhibaatooyin dhici karaya. Wasiirka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaas Ismaaciil Baqaayi ayaa waxa uu sheegay in uu aad iyo aad uu u arko dowladda dalkiisu nidaamka Washington oo burburinaya amniga iyo badqabka wadajirka iyo sidoo kale xaaladda gobolka. "Waxaanu aragnaa, mar walba aaminsana in joogitaanka dalka Maraykanka ay tahay," ayuu yidhi, "xasilooni darro gobolka iyo sidoo kale jujuubid la jujuubaya amniga wadanka wadamada." Wuxuu ka digay: "Waxaan ka digaynaa joogitaankiina, waxaana idiin fiican inaad ka ambabaxdaan gobolka." Goorsii horeysay ayuu ahayd sanadkan horaantiisi ayaa hogaamiyaha wadanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei wuxuu sheegay inaysan Iiraan jooji doonin joqojoqaynta iyo weerarada ay geysanayso iyo saameynta ku leedahay gobolka tan iyo inta hal askari oo Maraykana uu gobolka joogo. "Xataa hal askari oo Maraykana wuu nagu badan yahay," ayaa laga soo xigtay, isagoo sheegay inuu gobolka ku badan yahay, nimankana ay far dheeraatay gobolka ay ku noqdeen, sidaa daraaddeedna in gobolka laga saaro oo laga eriyo ay muhiimad khaasa leedahay. Hogaamiyaasha Iiraan ayaa marmar ka dambaysa waxay muujinayaan awood aada u ballaaran oo ay Maraykanka kula baratamayaan. Tanoo weeg ayaa layidhi in ay marba marka ka dambaysa ay caddeynayaan in aysan ahayn dad ayagu meel gaara ama khaasa usii fadhiya nidaamka dalalka reer galbeedka ee sida Carabta ku adeegta, iyadoo tan ay muujinaysa ayaa layidhi awoodda dheeraadka. Waddan kale ay iska barmeyteysteen islamarkaana bartilmaameedka joogtada ay ka dhigteen ciidamada nidaamka saanuriyadda oo iyagu u arka inay tahay marmar ka dambaysa waddan ay hubka dhigis ku sameeyeen dhinaca mabda'a iyo qalbigan ay jabiyeen, ayaa markale la sheegay in gantaalo lala dhacay sida roobkaas waddankaasi Syria. Wararku waxay xaqiijinayaan in waddanka Suuriya dhibaatooyinka aadka u xooggan ee loo geystay ay yihiin kuwii ugu badnaa ee loo geystay waayadii ugu dambeysay. Wararku ay sheegayaan sida qaar ka mid a warbaahinta ay soo tabinayso, deegaanada ay ka mid tahay koonfurta magaalada Dimashq, xarunta wadankaasi, ayaa la arkaya iyadoo gantaale la dhacday diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee iyagu halkaasi ka furtay buugga in ay maalin walba duqeeyaan xaafadda Sayida Saynab ee aagga koonfurta ee magaalada Dimashq ee xarunta wadankaasi. Ayaa la sheegay in dhibaato aad u xoogan uu ka dhashay kadib markii la sheegay in deegaan ay ku badan yihiin dadka Shiicada ah, gaar ahaan dadka ganacsatada ah iyo kuwa kale ee halkaasi dhaqaalaha kule, ay weerar ku qaaday, sida ay wakaalada wararka ee keliya iyadu soo tabisa dhibaabaha loo geysto ee Israa'iil ay geysato ee wadankaasi Syria Sana la yirahdo ay kusoo warramayso. Waxaa la sheegay in laga maqlayay sawaxanka gantaalaha aagga Sayida Zaynab. Sayida Zaynab waa xaafadaha ay aadka ugu badan yihiin Shiicadu. Si kastay noqotaba, dowladda taagta daran ee wadankaasi Suuriya ayaa dhowr jeer diiday inay wax iska celiso islamarkaana iska waabiso, taasoo dhibaato aad u xoogan ku noqotay. Falastiiniyiinta ayaa iyaguna waxay markii ugu horeysay ay dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Midowga Yurub, ay hordhigeen caraysi ku aadan bal inay run tahay. Wasiirka koowaad ee maamulka fadhiidka ee Falastiin Maxamuud Mustafa ayaa waxa uu ugu baaqay wadamada baarlamaanka European Parliament iyo sidoo kale dalalkaasi inay bal ay la challenge gareeyaan oo ay la gogoostaan bal Israa'iil in aysan gebi ahaanba joojiso mamnuucadda ay mamnuucday UNRWA, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga Falastiin. Wadamada waxaa la doonaya bal inay meel mariyaan waxa ay ku sheegaan xuquuqdooda iyo inay Israa'iil wuxuun ka reebi karaan oo ay titibi karaan dadka reer Falastiin, ayuu yidhi, isagoo sheegay bal inay ku caraysanayo inay la loolami karaan Israa'iil, bal arrintaas intay kala loolamaan ay ka joojin karaan iyo in kale. Hadday ka joojin kari waayaana ay tahay Adaa laada ilaa iyo haddeerta doorashada Mareykanka waa saas ayay u socotaa. Codayntan waxaa lagu tilmaamay mucjiso oo kale, dadkuna sida daadadka ayay u codeynayaan. Waxaa lagu yaqaanaa inta badan doorasho markii sidan kale noqotana in dadka popularka ay dan ugu jirto, popularist-yaasha, dadka yacni dadka iyagu doonaya mar walba dadku inay aad usoo baxaan. Taasi way idoo soo socotaa wararka dheeraadka iyo mar walba qaarna waa daawateen haddii beedme. Ee aan fiiriyo magaalada Alqaahira ee xarunta wadankaasi, waxaa ka dhacay markaasi olole hor leh oo lagu qabqabtay isla markaan lagu maxkamadeynaya qaar kamid a dadka mucaaradka: Mutaas Mataar, Xamse Subac, Maxamed Naasir, Cabdallah Al Shariif, Al Sayid Tawakalu, Cabdallah Raxmaan Shaquul, Jaliil Ibrahim, Muscab Cabdalxamiid, Maxamed Alkhatib iyo Yaasir Alhawaari. Waa culimada iyo profesorada aqoonta isku dhafan leh ee Ikhwaan Muslimiinka, kuwaasoo maxkamadda The Cairo Court of Criminal ay ku xukuntay in ay xabsidaay noqdaan. Arrintan waxay timid kadib markii la sheegay in xubnahan oo dhan ay yihiin abstation ama absenia, oo macnaheedu ay tahay inay ka maqan yihiin meesha. Waxaa lagu tilmaamay inay xubnahan ay yihiin dadka ugu badan ee warbaahinta uga hadla ururka loo yaqaan Ikhwaan Muslimiin. Tan ayaa timid iyadoo oo ay dowladdaasi ay durbaba ay bilowday baroor ku aadan kadib markii lasoo faagay ceebta aadka u weyn ee markabka dagaalka ah ee laga sii raray dalkeeda ee kusii socday kuna qulqulayay, sida muuqata ayaa la yidhi, dowladda dalkaasi ama kusii qulqulayay markaasi Israa'iil. Nidaamkan oo markaasi loo arko dalka Masar ayaa waxaa mar kale lagu tilmaamay inuu dambiyada dagaal ee ka dhacaya dalka aynu ka suganay weeye hiilka Soomaaliyana ay lahayd annaguna oo hiilinaya. Haddeerta waxaa la ogaaday inuu wadamada ugu badan ee ka midka ah ee hubka siinaya islamarkaana xasuuqaya dadka reer Falastiin uu ka mid yahay. Dambiilayaasha maamulka Cabdilfatax Asiisi ayaa lagu eedeeyey in markab la arkayay oo la ambabixiyey islamarkaana kasoo rartay markii u horeysay qeybtiisi koowaad dalka Jarmalka laga saaray hub iyo saanad, iyadoo sidoo kalena gantaalaha difaaca ay dheega ka socdeen ee wadanka loo yaqaano Masar, kuwaasoo la sheegay in ay Xutiyiinta oo kale ay ka caabinayeen. Waxaa lagu tilmaamay tan inay tahay foolxumooyinka aadka u waaweyn dambiyada ay geli karaan. Hase yeeshee ururka Xutiyiinta ayaa ku dhawaaqay in ay diyaariyeen agabkii ugu ballaadhnaa. Xutiyiinta ayaa ku tooqay inay markii ugu horeysay ay la diyaariyeen gantaalo ka hortegi doona, ay yidhaahdeen, maraakiibta gujiska ee dalalka Israa'iil iyo weli Maraykanka, waxayna ku dhawaaqeen in wadamada caalam islaami oo dhan ay is abaabulaan. Ururka Xutiyiinta afyeen oo hadlay ayaa wuxuu sheegay inay nimaa doonto Al Rasaala Net Xasan Al Asad waxa ay noqon doonaan dhammaanba kuwa dhiigoodu aynu ku furanno, ayay yidhahdeen, kuwaas ay ka hadlayeen laba qof oo kaga dhintay duqeymihii ugu dambeeyey. Tani waa taariikh qormaysa, waxayna u dhaxaysaa sharaf iyo sharaf darro, waxayna u dhaxaysaa geeri iyo nolol, waxayna u dhaxaysaa khiyaano iyo daacad, waxayna u dhaxaysaa iimaan iyo iimaan la'aan, waxayna u dhaxaysaa taariikh madow iyo mid cad, waxayna u dhaxaysaa mustaqbalka Carabta iyo weliba haybta Carabta dumaysa, waxayna u dhaxaysaa tii caalam islaami iyo tii kale. Waxaana caddeynanaa hal mid, taasoo ah taageerada aynu arrintan ku taageerayno in ay noqoto, ayuu yidhi, mid aada u ballaaran oo aada u weyn oo aada u casri ah oo aada iyo aada u qurux badan. Waxaana ku qori doonaa far khad axmar ah oo ah mid aynu ugu talagalay inay dhiigga dadkeena ku qorno, ayay yidhahdeen, gantaalka oo badda intuu galo ka daba tegi doono gujisyada cadowga, ayuu lagu yiri warmutiyeedka ay soo saartay ururkaasi. Halka dowladdii dalkii ugu weyneed, ugu awoodda badneed Carabtuna ay anbabixinayso, islamarkaana ay shaqaale u tahay, waardiye u tahay, watchman ay u tahay cadowga. Waxaa markaasi muhiima in la ogaado in ciidamada noocaas oo kale ah iyo dalka noocaas oo kale Soomaaliya aan la keenin, waxa noocaas oo kale aan la soo dhaweysan, noocaas oo kalena aysan wadankeena la odhanin waxbay naga celinayaan. Ciidamo laalushqaadashayaala oo wadamo shisheeye u shaqeeya oo iyadoo dumarkooda iyo carruurtooda, walaaladooda ay qayladooda maqlayaan oo halka aysan ka fogeyn, wamaa qawmu Luudu minkum min baciid, ayaga oo agtooda ay ka qaylinayso oo baroortooda iyo gantaalaha la dhacaya ay arkayaan in lagu soo dhaweeyo Soomaaliya, waxay la tahay ciidamadii ugu xumaa ee imaan karayay Soomaaliya noqon kara. Sidaa daraadeed waxaa dowladda Soomaaliya laga rajeynaya dadka noocan oo kale aysan taageero ka raadin ee dad human leh. Xagee adiga qiyaas ciidamo noocaas oo kale ah oo ciidamadii dhiigga farahooda uu ku yaalay ilaalinaya oo maraakiibtii hubkay siteen u ambabixinaya oo ayaga waardiye u ah si ay u soo laayaan dumar iyo caruur, seebaa damiir uga filaysaa inagoo madow ah oo maxay tahay waxba isku ahayn ay runtii inay difaacaan oo ay waxayna taraan? Seebaad uga filaysaa? Maya, waxay doonayaan in caloosho shaqaystayaal ay naga dhigaan ayaga oo kale si ay naga dhigaan. Soomaalidu berigoor waxay ku roonaa jirtay ayaa caloosho shaqaystayaal bay lahaa jiray, laakiin hadda caloosho shaqaystayaal ayaa inagu batay oo wadamadii Carbeed ayaynu doonaynaa inaynu qaarkood oo iyaga caloosho shaqaystayaala oo dalal dalal u shaqeeya inaynu inagu iyaga usii shaqeyno. Dabcan kolle haddaa caloosha u shaqaysta noqonayso, kan loo wada shaqeynaya u shaqeeya. Marka kolle haddaad xabaal ag fadhiisanayso, xabaasha weyn ag fadhiiso baa nin laga haya. Aan fiiriyo Anwar Ibrahim, ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha waddanka Malaysia, wuxuu ku dhawaaqay inuu taageeri doono wadamada diyaarinaya in Israa'iil laga caydhiyo golaha guud ee Qaramada Midoobay. Abaabul aada u xoogan ayay bilaabeen wadamada dhowrka ah oo Turkiga dalkaasi uu kamid yahay markaasi Malaysia, oo la doonayo in haddaba haddii iyaguna ay go'aansadeen in Qaramada Midoobay hay-adeeda caydhiyaan Israa'iil, haddaba in laga saaro.
Qaramada Midoobey iyadana banaanka loo tuuro. Sidaas ayuu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Anwar Ibrahim. Waxa uu sheegay in waddankiisi uu diyaarinayo qaraarka, isaguna horkici doono. Qaraarka wuxuu noqon doonaa in gebi ahaanba xubinnimada ay ku jirto laga saaro, maadaama ay wax kastaba qarbuday. Gebi ahaanba waxay samaysay violation after violation after violation after violation. Iyo violationska ama violationska wuxuu ka wadaa xadgudub iyo xadgudub iyo xadgudub kale, xadgudub kale, xadgudub, xadgudub lagu saxay. Wuxuuna ku tilmaamay in ay gebi ahaanba golaha Qaramada Midoobey UNGA loo diri doono, taasoo gebi ahaanba lagu jooji doono in ayaguna ay xubin kasii ahaadaan Qaramada Midoobey. Banaanka ayaa loo tuuri doonaa. Haddaba ma laga tuuri karaa? Ha, haddii ay Qaramada Midoobey, ururka Qaramada Midoobey loo ansixiyo, Israa'iil waxay noqon doontaa mid bannaan yaala. Wuxuuna sheegay in sidoo kale ay noqon doonto in Israa'iil la tuso Qaramada Midoobey dilka ay u geysanayso xubnaheeda, mamnuucitaanka ay u geysanayso, inaysan ahayn arrin la iskaga hadhayo oo iyaduna intay waxay doonto samayso ay iska hadhi doonto. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo xaaladda sidoo kale bini'aadanimo ee ka taagan dhulka la haystay, Palestinian territories loo yaqaano, in ay u muuqato mid si adsansa ama occupation of the Palestine territories. Waxaana lagu tilmaamay in xaaladdu ay mar ka dambaysa usii xumaanayso, si kasii daran. Goor sii horeysay ayaa la sheegay in madaxa hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan human rights, Francesca Albanese, ee Qaramada Midoobey ee dhulka Falastiin la haysto ay ku tilmaantay in waxa ay ka shaqeysaa ay tahay dambiyo aad iyo aad u waaweyn oo aad u qoran oo aan cidina iska indhitiraynin, iyadoo dhinaca kale Israa'iil ay ku dhawaaqday inay dhammaystirtay soona afjartay dhammaanba arrimaha ku aadan ayay tahay Qaramada Midoobey kasii mid ahaato. RSF, kooxda dhibaatada wada ee dalka Suudaan, iyaguna waxay kuwa soo warramaysaa in dhibaatooyin aad u xoogan ay weli halkaas kasii wado, iyadoo kufsiga gabdhaha reer Suudaan ay caadi noqdeen. Waxaana la sheegay sidoo kale in tacadiga halkaasi ka soconaya uu sii darsanayo, marmar ka dambeysana uu sii xumaanayo, sida wararku ay sheegayaan. Wakaaladda wararka Associated Press iyo iyaduna korsi horeysay waxay sheegtay in Israa'iil aysan keenin haba yaraatee wax cadayna in Xamaas ay joogaan cisbitaalada. Markii ugu horeysay hay'adan oo ah mid baaritaan samaysay, gaar ahaan Mareykanka laga leeyahay, ayaa ku tilmaantay in ay dukumentiyadan ay baadhaysay sanadkan oo dhan iyo sanadkii hore dabayaaqadiisii ayna weyday wax caddayn oo muujinaya in ururka Xamaas ay ku dagaalamaan dhulkaasi. Waxayna ku tilmaameen in arrimaha noocaas oo kale ay yihiin waxaan la maqli karaynin oo aan la ogaa karaynin. Qaramada Midoobey ayaa haddeerta iyaduna waray soo saartay dowladda Masar waxay ka dalbatay inay caddayn ka bixiso sababta ay u ogolaatay maraakiib dagaal oo hubsida in ay u rarto Israa'iil. Waxaana ay sheegtay in ay Qaramada Midoobey xaq u leedahay in baaritaan ay ku samayso dambiyada dagaal ee Israa'iil wado ay ku taageertay nidaamka Cabdifataax Xasiisi uu ku taageeray, islamarkaana uu hubka iyo saanada ugu dhiibayo Iiraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, afhayeenka Ismaaciil Baqaayna, waxa uu sheegay in dowladda dalkiisa jawaabta ay bixin doonto ay degdeg noqon doonto. Iiraan waxay diyaarinaysaa jawaab la yaab leh, waxayna noqon doontaa mid ay gebi ahaanba ku taageerto kuna hujuumto nidaamka saanuniyadda in uusan noqonin gebi ahaanba mid sii baratimaysta. Waxayna ka digeen in ay dagaalka ay noqon doono mid jug iyo jac. Waxaana isha lagu wada haya horta doorashadu noocay noqon doonto. Waxaana lagu tilmaamay doorashada cabsi iyo waxaa hadheeyey iyo markaas yididiilo hadhaysay oo dadka ayaa si weyn isugu soo baxay oo codaynta u dhiibanaya. Cabsina way hadhaysay. Waxaa laga baqayaa doorashada in laysku laado oo qaarkood dadka ay diidaan, sida hadalka loo dhigay. Dalka Isbaaniyana waxaa burburisay roobabka xoogan oo weli kasii daaya. Magaalada Barcelona waxaa la sheegay in roobabka ay helayso ay yihiin kuwa burbur keenay. Gobolka loo yaqaano Valencia ayaa la aaminsan inuu dhulka galay. Dowladda Isbaaniya ayaa gorsii horeysay ku dhawaaqday xaalad degdega waddanka dhan inay gelisay, waxaana sheegtay in daadgureynta iyo weliba sababta bixinta ay noqon doonto mid aad iyo aad u ballaaran. Ayatullaha ugu sarreeya diinta Islaamka ee madhabta Shiicada ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay in gobolka dhibaatada ka jirta ay kaliya lagu xalli karto wax iska celin. Dalka Ciraaq, ayatullaha la yidhahda Cali Asistani ayaa waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba uu aad iyo aad uga naxsan yahay in Qaramadii Midoobay, dunidii oo kale iyo wixii isku sheegi jiray ayuu yidhi hay'ada ay joojin waayeen bahalnimada haliilka iyo dhiigga ay ku quraacanayso, ku qadaynayso, kuna casheynayso Israa'iil. Wuxuu haddaba sheegay inay tahay muhiimad khaas ah in Qaramada Midoobay fariin la faro. Maxamed Al Xasan, ergeyga gaarka Ciraaq ee Qaramada Midoobay hogaankooda hogaamiye UN Assistance Mission for Ciraaq loo yaqaano UNAMI, ayuu u sheegay in wadankiisu haddaba uu gebi ahaanba uu go'aansaday in dadku ay wax iska celiyaan. Waa in laga bartaa, ayuu yihi, waxyaalihii hore ee ahaa dadaaladii la doonayay in dhibaatooyinka laga fashilmay laga yimaado. Wuxuu sheegay in dadka kooxaha ee gobolka ka dagaalamaya, gaar ahaan wadanka Ciraaq ee u hiilanaya dadka reer Falastiin, in uu farayo wax wanaagsan oo ah macnaheedu waa u duceynaya anugu dabcan. Waxaan lagu tilmaamay inay tani marmar ka dambaysa ay sii wadi doonto iyo dilada inta badan waxyaalaha ay kooxahani haddaba Shiicada ahi ay u helaan mataqaanaa taageerada iyo lacagta iyo dhaqaalaha. Odayaasha waaweyn wadaadadooda ah, culimmadooda ayaa taageera oo aad u taageera oo isgarab taaga, fadwooyin usoo saara oo yidhahda saxantiina ku socda. Waana meesha ugu badan hadda sababta ay Israa'iil ay u go'aansatay inay hogaamiyaasha Shiicada ay weerarto oo ay beegsato. Yacni waa dad isku xiran Shiicadu baa la odhan karaa. Dhinaca kalena, ambasadoorka dalka u qaabilsan Iiraan u qaabilsan Moscow ayaa waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba Arrin naxdin ku noqotay dowladaha reer galbeedka. Xaruntii ugu horreysay ee gantaalo laga ridi doono oo ay ku jiraan gantaalo satellite ah iyo kuwo kale orbitka gala oo loo yaqaano Soyuz ayaa hubka iyo gantaalihii ugu waaweynaa ee dalka Ruushka loo soo jiiday ee gudaha Iran. Iran iyadoo cilaaqaadka weli aan la saxiixin oo heshiiskii hadeerta la sugayo ayaa sidoo kale waxaa wararka qaarkood ay sheegayaan in gantaalaha kale difaacan qarka ay saaran yihiin la keeno. Waxa uu sheegay madaxa Qaramada Midoobey howlgalka mishinka ay ku leedahay dowladda Iran ee diblomaasiyiinta magaalada Moscow inay tani noqon doonto, ayuu yidhi, wixii ugu weynaa ee ugu wanaagsanaa ee laga sameyn doono. Sidoo kalena dowladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday inay taageeri doonto howlgalka Kowsar iyo Hudhud. Kowsar iyo Hudhud waa mid ka mid ah barnaamijyada aadka u weyn ee Iran ee gantaalaha ay ku samaysanayso, waxaana la aaminsan yahay tani inay noqotay markii ugu horreysay ee dowladda Russia ay teknolojiyad ku taageeri doonto Iran oo iyadu la daala dhacasay teknolojiyad la'aan, maadaama cunaqabatayn lagu yuryurinayay sanadihii iyo waayadii ugu dambeeyay oo dhan. Ogoobey, tani waa hadalka ugu xun ee maanta dalalka reer galbeedka dhagooda ku dhici lahaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia ayaa dhowaan toddobaadkan sheegay in ay dhici karto wuxuu ugu yeedhay heshiis dhulgariir ka dhiga qaar ka mid ah. Qaasim Jaliili oo warqad ku qoray wargeysa kasoo baxa dalka Russia ayaa ku sheegay in la isku diyaariyo waa cusub oo dhinaca difaaca waddanka uu gudbay, sidaa daraaddeedna uu waddanku noqon doono waddan hanaan isku xidhan oo gantaalo, dayax gacmeedo iyo wax walba haysta, kadibna ay ka hortagi doonaan dhammaan, ayuu yidhi, nidaamka aadka u argagixisada ah ee uu ka mid yahay, ayuu yidhi, saanuniyadda. Dhanka kale waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi Iran ay diyaarisay dhammaanba gantaalihii ay ridi lahayd, waxaana warku ay sheegayaan in cutubyo kamid ah ciidamada ilaalada kacaanka ah loo dhaqaajiyay halkaasi. Taliska ciidankaasi ugu sarreeya ayaa gorshorise la sheegay in qaarkood ay galeen gudaha Ciraaq si ay uga shaqeeyaan gantaalaha loo diri doono Israa'iil ay noqon doonaan kuwo burbur aad xooggan u leh. Inkastoo ay Iran doonaysay xabad joojin inay ku bedelato arrinta, haddana ilaa haddeerta ma muuqato. Waxaa la arkayay iyadoo marmarka dambeysa xaaladuhu ay u eg yihiin kuwo aad usii darsanaya, aadna usii fool xumaanaya, kadib markii la sheegay in dowladda dalkaasi Iran ay wacad ku martay argoosi aad u weyn oo la yaab leh, noqona doona mid xaqiiqda meesha ka saara nidaamkaasi. Si kastoo ay noqotoba, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan ee doorashada dalka Mareykanka, wararka kasoo dhacaya waxay sheegayaan in ay saameyn aada u xoogan oo taban ay ku yeelan doonto markaasi Mareykanka dhexdiisa. Waxay dadka qaarkood waxay ka digayaan ama cabsi ka qabaan inay khilaaf keeni karayso, maadaama la sheegay in doorashadu ay tahay doorasho caadifadaysan oo caadifad ay dhinac rorayso. Falastiiniyiintii ugu dambeysana Daanta Galbeed ayay Israa'iil ku leynaysaa, ah dhulka ay sheegtay inay dusha ka haysato, iyadoo sheegay saacadii ugu dambeeyey ururada awoodda badan halkaasi ay ciidamo u direen. Sidoo kalena ururka Xamaas ayaa sheegay inaysan dan iyo helo kala hayn doorashada dalka Mareykanka ka dhici. Doorashada halkaasi ka dhici doonta waxa ay noqon doontaa gebi ahaanba mid aan yeela doonin wax saameyna, ayuu yidhi Cusmaan Xadaan. Wax walaacan annaga naguma hayso cidda lagu dooranayo, ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in ay dowladda dalkaasi aysan haba yaraatee wax nafa aysan ka sugaynin iyo wax wanaaga ninkii qofkii la doortaba oo soo dalka wargay. Sacuudi Arabia aan eego, iyadana waxay ku dhawaaqday in ay 82 bilyan oo dollar, lacag gaaraysa 309 bilyan oo lacag gaaraysa 309 bilyan oo riyaal ay kor u kacayda wadankeeda uu gaadhay lacag gaadhaysa. Waxayna sheegeen inay lacagtan ay tahay tii ugu ballaadhneed ee wadanka, iyagoo ku tilmaamay in lacagtaasi ku dhawaad 35% aysan ahayn lacag ka timid shidaalka. Sacuudiga ayaa sheegay in hanaanka wadista ee dhinaca dhaqaalaha iyo kor u kaca uu sii wadi doono, waxayna sheegeen inay dhaqaalo xoogan ay dhisan doonaan, sidoo kalena hanaan ay dhisan doonaan. Ururka Xisbullahi ayaa iyaguna banaanka usoo saaray Cimaad 5, gantaalka argagaxa ku riday nidaamka sanuuniyadda, kadib markay sheegeen inay guul aada xoogan ay ka gaadheen soo bandhigista dhinaca awoodda. Gantaalkani wuxuu markii horeysay noqon doonaa in uu burburiyo hubka Israa'iil ay ku qarsanayso dhulka hoostiisa oo ku jira gantaalaha nuclearka ah. Cimaad 5 wuxuu noqon doonaa kii ugu ballaadhnaa ee kor u qaadi doona awoodda iyo weliba bandhigyada la yaab kale, sida wararku ay sheegayaan. Nidaamka saanooniyadda Israa'iil ayaa la sheegay in waabaas bariyey, xaaladuna ay marka dambaysa sii xumaanayso, siina xumaa karto. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta kasoo warramaya warbaahinta ee gaar ahaana warka ay siisay ee barta Telegramka ee turjubay ayaa ku tilmaamay muuqaalkan mid argagax geli doona, waxaana la sheegay in kani uu ahaa ballamihii. Waxaa la ugu soo dul qoray, lasoo dul saaray khudbad yar uu ka tegay Sayid Xasan Nasrallah oo ahaa in lasii wado wuxuu ugu yeedhay dagaalka iyo iska horimaadka tan iyo inta la gaaraya guusha kama dambaynsa ah. Haddaba waa maxay Cimaad 5? Cimaad 5 waa gantaal la sheegay inuu dhulka dunsanayo, islamarkaana marka dhulka lagu dhufto uu sida waranka oo kale uga dhex baxayo, islamarkaana uu soconayo ilaa iyo 80 mitir oo hoose, taasoo ka dhigan in maalmo baas ay u bariyeen nidaamka sanuuniyadda. Cid kasta oo hub ka iibisa Israa'iil waxay qayb ka tahay gumaadka dadka iyaga. Sidaasna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiya ayaa markaas ku dhawaaqay. Wadamada caalam islaami waxay qaybsadeen faylashii. Hal arrin baa idiin sheegaya: saddex dal ayaa saddex fayl kala qaatay.
Oo kala hogaaminaya. Dalka Turkiga wuxuu qaatay fayl la yidhaahdo cunaqabataynta hubka inuu ka shaqeeyo in Israa'iil la saaro, waxayna la hadleen tobanaan dal, waxayna sameeyeen Qaramada Midoobey warqad bay u diyaariyeen. Wadanka Malaysia wuxuu qaatay in Israa'iil laga saaro Qaramada Midoobey fayl ah. Hadda fiiri arrinta, dagaalku yaryaraysi ma laha. Wadanka Sacuudiguna hal fayl buu qaatay, wuxuu yidhi: "Aniguna waxaan keenayaa aqoonsiga Falastiin." Saddexdaa dadaal haddii wayna wada socdaan, wayna kala socdaan, qolo walba qarashkeeda iyadaa bixinaysa, qolo walba faylkaasi qaadata. Haddii saddexdaasi ay laba hagaagto, ugu yaraan haddii laba hagaagto, Israa'iil jiritaankeedu qilqil buu gelaya, oo waayo dagaalkiina lagaga adkaa, diblomaasiyadiina lagaga adkaa. Ugu yaraanna anigu waxaan qiyaasayaa laba inay hagaagi karaan: xabad joojinta iyo arrinta Qaramada Midoobey in laga saaro. Labadaas inay suuragal noqon doonto oo Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ugu yaraan laga caydhiyo. Saddexaas, labadaas suuragal ayay noqon karaan. Falastiin laakiin aqoonsigeeda waxaa laga yaabaa in wadamo badan, Sacuudiguna uu keeni doonaa wadamo badan oo hor leh oo aqoonsada, laakiin se effective inay dhulka ka noqoto dee kuma xidhna Sacuudigana, kuma xidhna dabcan Falastiinna kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay dagaalka gudaha ka soconaya, qadiyada banaanka soconaysa. Dabashana qiimaha badan, amaana Allah.